Markay dalkii iyo ummaddii ay baabi'isay oo magacii Soomaaliyeed maanta uu dhulka yaallo, inaa maantana laga fikiro, Xasan Sheekh iyo gruubkiisu inay ka fikiraan, warniyahu qaraxa iyo dhibta iyo baaba aan ku jirno waxaan soo gelinaynaa Hargeysa, Somaliland, meeshaa yaree nabadda, meeshaa yaree halgamaysa ee doonaysa inay madaragtay ay iskeed isku taagto, halgankeedana ku wadata ilaa iyo 33-kaas sanadood waxay ka dhistay Hargeysa iyo Berbereba la wada arkaayo, inay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti inay u tashadeen inay gubaan, ay baabi'iyaan. Ilaahay kama dhigee, waa nasiib daro. Hasababto markaad adigu iskeentid, adigu markaad madaragtay aad Muqdisho xakuntid, markaad shanta gobol ee Soomaaliyeed ee kale ee kula degan markaad aad isku keentid eed walaal ka dhigtid, marka miiska waad ugu tagi kartaa, ad odhan kartaa: "Somalilanday walaalayaal, waa kaas, quruxdaa baan leenahay, nabaddaa baan leenahay, wanaaggaa baan leenahay, kaalaya nagu soo biiro, aan wax wala qaybsanno, federation aan noqono." Waa normaal. Hargeysana markaas iyo Somalilandna iyakuna markaas markay ku arkaan adoo nabada, adoo hilaacaya, adoo nuuraaya, ummaddii Soomaaliyeed oo isjecel, Hargeysa dib bay u fikiraysaa. Waa mid adoo betroolkii la soo baxay, gaaskii la soo baxay, lacagtaadii haysta, Hargeysana way kugu soo biiraysaa, way dhegaysan kartaa. Kugu soo biiraysaa maa, way ku dhegaysan kartaa, shuruudaa iman karaa, waxbaa lagu heshiin karaa. Sidaa maaragtay Maraykankaba, 50-ka dal ee Maraykanku saa bay ku heshiiyeen, ay quwad ku noqdeen. Soomaalina saa bay quwad ku noqon kartaa hadday isku biirto iyo hadday kala biirto ay walaal noqdaan. Laakiin maya, maya, nabaddaas ma ogoline, waa inay gubataa, waa inaan gubnaa. Ha laba weji oo interest oo kala duwan baa jira. Muqdisho Xasan Sheekh waxa weeyaan, anigoo haddaan nabad haysan, Hargeysana waa inaan nabad aan ka dhigin oo gubaa. Waa kow, waa tuu madaxa gashaday iyo wixii lamida. Ismaaciil Cudur Geelina cudurkiisu waa maxay? Virus baa galay la yidhaha Isaaq. Waxa la yidhaha viruska Ismaaciil Cudur Geelle dhiigga u galay waa Isaaq nacayb. Waa cajiib. Ha shalay markii Maxamed Siyaad Barre la gubaayey, la burburinayey, Ismaaciil Cudur Geelle iyo gruubkiisa iyo reerkiisu waxay soo raaceen SNM oy ku burburiyeen madaragtay taliskii iyo dowladdii Soomaaliya. Waa yaab. Maantana waxay ka necab yihiin ma jirto, waxay ka necab yihiin ma jirto. Markaabay weliba ku dareen, ay leeyihin: "Waa inaan Berbere gubnaa, waa inaan Zaylac iyo Lughaye waa inaan gubnaa, si madaragtay lixda dekedood ee Jabuuti ka dhisnay aan ku lacagaysanayno, maarata ummadda ku iibsanayno, ummadda aan ku dilayno, aan addoonna kaga dhignay madaragtay ummadda reer Jabuuti iyo geeskaba, waa in aan ka takhalusnaa oon Hargeysana gubnaa." Marka kama dhigna madaragtay Soomaali jacayl iyo Soomaali baa la isku keenaya. Waa Ismaaciil Cudur Gele fikirkiisu? Maya, wuxuu ka fikirayaa uu maskax waalan uu madaxiisa gashaday. Ha Soomaaliya markay gubato ee aan ninkan aan Xasan Sheekhaan u adeegsado, guushaa koowaad waan gaadhay, waa plan A. Waxaana rajaynayaa qodobada iyo hawsha aan ka wada Itoobiyana iyadana inay gubatoon gubo. Waa qodobkii labaad, waa plan B. Maxaa ii soo baxaya? Waxaa ii soo baxaya Soomaaliya markay gubato, Hargeysa iyo Somaliland markay gubtaan, gobol la yaraa City iyo Awdal yaan anigu madaragtay raggii ii shaqaynayay yaan gacanta ku hayaa, gooni qaatayaashii baan gacanta ku hayaa. Marka gobolkaas Awdal iyo gobolkaa kale ee Selel waxaan ku soo biirinayaa, waa maskaxdaa waalan, Jabuuti baan maaragtay aan qayb ka dhigaya. Kow, City iyada laftigeeda mar haddii Etoobiya gubatay, qaybtaa City yaan soo qaadanaya. Cafar intay qaadanaysa qaadato, waxba igama gelin, laakiin intaana waan soo qaadanaya. Waa mid Jabuuti waan kusoo beeraya. Waay, maxaa keenaya dhibtaa? Maxaa Ismaaciil Cudur Geelle maxaa dhibtaas madaxa u geliyay? Waa midoo dee waxa mid waa meeshuu lacagta ka helayay oo lacagtii baa ka yaraanaysa oo waa Berbere targetka u horeeya. Mid labaad waxa weyaan dhib baa haysata taliskan madarta xukunka Jabuuti jooga.
Meel uu Jabuuti uu dhul ku leeyahay oo deegaana xaaraan bay ka tahay. From Xasan Guuleed, odagii adeerkii ahaa ee madaxweynihii koowaad ee Jabuuti, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, qabiilka ay ka soo jeedaan, reerka ay ka soo jeedaan waa Ciise, laakiin waxaa la yidhaha Mamaasan baa la yidhaha. Mamaasanku 99% waxay degan yihiin waa Somaliland, waa Geerisa, waa Bulaxaar, waa qaybtaas halkaa ka sareysa, maaragtay, isheeg muxuu ahaa, Lugaya, zonekaas adu waa Somaliland 99%. Marka problemkaas waxa weeyaan reerkan uu Ismaaciil ka dhashay ee Mamaasan lagu tilmaamo, macnaato xukunka Britol haddii layga tuuro oo aan ka baxno, mashkiladdanas waxa weeyaan 47 sanadood yaan ummadda geeskoo dhan gubaynay oon baabi'inay, Ilaahay ma baabi'iye. Marka macnaato ta keliyaatian ku baxayno waxa weeyaan waa dariskeennoon gubno, lacagtan haysano aan ku gubno, waa mid. Taa markaan ku guulaysanana dhulkaas aan soo qaadano, United Nationkan meel kasta u sheegno, dadkan waa dadkaygii, waa Ciise, waa reerkaygii, halkan kale Etoobiya waa Ciise, waa reerkaygii. Marka United Nationay dowladda Jabuuti baan ku biiranaa, waxaan sameynaynaa afti baan ka qaadaynaa qoladan maaragtay Seler degan, Awdalna Gadabursiguna waa kuwan ila degan Jabuuti oo iyakuna waa diyaar oo raalli bay ka yihiin. Kuwa kale City joogana ee Ciisena, mar haddii Etoobiya ayna jirin, iyakana Jabuuti baan kusoo biiraynaa. Marka waxaan noqonaynaa dowlad Jabuutiya. Marka fikirkaas waalan waa fikirka Ismaaciil Cudur Geelle iyo wixii ku xidhan oo reerkaas dhibta haysata. Walow maaragtay reerkaas Mamaasan markaan soo qaado ay waxay ka faa'iideen xaaraan bay ka tahay. 10 tuug, 20 tuug oo iyaku danahooga ka wata la gelay waan garanaynaa, laakiin 90% Mamaasanka hadday Jabuuti ku nool yihiin, hadday Etoobiya joogaan, hadday maaragtay Salal joogaan, xaaraan bay ka taho, baktiga xalaaluha. Ha waxa weyn almeeno hadduu Ismaaciil Cumar Geelle hadduu jeclaan lahaa reerkiisa Mamaasan oon arki lahayn madaragtay halkaa iyo Geerisi iyo Lughay iyo Bulaxaar iyo intaasoo dhan inuu dhisi lahaa, wax ka dhisi lahaa oo Lugayadan iyo maaragtay Saylacdan uu leeyahay. Marka Etoobiya waan gubaynaa, Etoobiya waa ma doonayni babababa ya, hadduu wax ka dhisi lahaa waxbay ahaan lahayd. Nothing. Gaajadaa u xalaala, Sitina waa la mid. Mamaasan dhaaf, hadduu Ciise wax u qaban lahaa, aan hayn inuu Ciise iyo Canfar isku diro, inuu isku gubo, inuu baabi'iyo, Ilaahay ma baabi'iye. De waa kaas, way noo caddahay, Ciisena wuu ka dheragsan yahay. Marka fikirka waalan iyo tuugiinta maaragtay koofil cabdaha, maxaa la koofil cad, koofil cad, odayaasha maaragtay qulunkee gudaafadee maaragtay dhuniqaatayaasha ah ee bilaa maskaxda ah, waa ta ummadda Ciise lagu baabi'iyey, waa ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, halkaabay maraysaa. Marka sidaa daraaddeed waa midoo Somaliland iyo Muqdisho si fiican ay dhegaystaan. Xasan Sheekh inta uu joogo Ismaaciil xiniyuu hayaa, xiniyaha yuu hayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh hadduu sii joogo, burburkiina dhegihiina ku arka, ku malqa, indhihiina ku arka, dhegihiina ku malqa. Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu nii sheegay waad arki doontiin. Ilaahay kama dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa inay Soomaali nabad noqoto, inay Soomaali madaragtay nimcadda iyo khayraadku Ilaahay siiye inay madaragtay ku waarto, ay ku guulaysto. Sababtoo anigu shalay markaan madaragtay aan Xamar joogay ee Maxamed Siyaad Baraan la joogay, dee waxa weeyaan xor baan ku noolaa. Dowladda Soomaaliya way soo dhaweysay, si madaragtay sharaf la ii soo dhaweysay. Walow berigaa weliba aan jeclaa markay Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre taliskiisu igu yeedhayeen Soomaali Aika, anigu Cafar baan ahaa, Soomaali Aika la igu yeedhay, waan ogolaa. Ninka walaalkay ila joogay Oromo waxaa loogu yeedhay Soomaali Abo, wuu ogolaa. Kani walaalkay ee maaragtay Geerisa jooga Kenya waxaa loogu yeedhaya Soomaali Sujuu, wuu ogolaa. Kani maaragtay Etoobiya jooga ee Ogaadeen waxaa loogu yeedhayay, magacii baa iga baxaye, laakiin isaguna wuu ogolaa, isaguna wuu ogolaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan maaragtay nacayb Soomaaliyeed iguma jiro, kumana seexan.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay taliskaas Xasan Sheekh inuu Ilaahay ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Khayr uma soo wado. Intuu jooga waan arkaynaa, wuxuu qabtay waan arkaynaa. Burbur iyo baaba maahine wax kale ma soo wado. Kaas ummadda Soomaaliyeed baan u dahay. Somaliland baan u sheegaya. Marka ummadda Somaliland waxaan uga digayaa, walaalayaal, sheekada Buuhoodle, sheekada maaragtay dagaalada imanka socda, arrimaha maaragtay SSC Khaatumo State, Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Nin kale oo Ismaaciil ku xidhan oon 100 jeer ka hadlay, Generaal Xijaar, yaa hawsha wada from maaragtay Laascaanood. Waa ta la doonaayo iyo qorshaha uu Xasan Sheekh uu wado. Dagaal baan ku soo qaadaynaa Somaliland, dagaalkaas halkaa baan kaga soo dhufanaynaa. Xagga kalena Jabuuti yaa 5000 oo wiil oo diyaara uu soo qaaday ninka gacalka lagu sheegayo ee gabadha Ismaaciil guursaday, Saadiq John, uu dhalinyar Hawiyaa uu ka soo qaaday Muqdisho ku dhowaad 5000 oo la qoray ciidanka Jabuuti, hadday noqoto booliis, hadday noqoto militariga kooficada. Hawshaas ummadda Jabuuti way og tahay, Faransiisku wuu og yahay, Maraykanku way og yihiin, Etoobiya way og tahay. Ciidamada jooga Jabuuti ee dowladaha Yurubiyanka way wada garanayaan, Chinana ku daro, waa la ogyahay wuxuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuuti waxay wado. Marka macnaato digniintan u dhiigayo waxa weeyaan, Soomaaliyay, Soomaaliyay, walaalayaal, dagaalka aad Soomaaliya Somaliland kusoo qaadaysiin waa khalad. Sababtoo anigoo nile meel aad adigu madaragtay aad gubanayso lagu qarxinayo oo Muqdisho habeen walba maaragtay lays ugaarsanayo, waay maxaad ugu diraysaa inay Hargeysan inay gubato, inay Somaliland inay gubato, in Berbere in la gubo? Waay waali. Marka waxaan odhanayaa, hadday Soomaali hadday dhegaysanayso, af Soomaali baan ku hadlayaaye, hadday Soomaali dhegaysanayso, ka waantooba, ka waantoobo. Ilaahay madaragta horta bal hanii keeno rag magac leh, sharaf leh, wadaniyiina, Soomaali jecel, aan qabiil aan ku tashanayn, oo horta madaragtay Soomaaliyadaas nabad ka dhiga, nabad ka dhiga. Turkigaas betroolka gaaska baariya la shaqaysta oo lasoo saaro waa ta loo baahan yahay. Waa taladan u dhiibayo, waana midoo waxaan Somaliland u sheegaya, Muuse Bixi aan u sheegaya, Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu ku tashaday, wuxuu ku dhaartay inuu Hargeysa gubo, inuu Berbere gubo. Way ka go'an tahay. Ciidankaas jabhadda iyo wixii la qaadayo la samaynayo waa diyaar. From maxay ahayd Cali Cadde, ii sheeg muxuu ahaa madaragtay Casaamo, Cali Sabiix korkeeda ilaa Looyo Cadde waa la wada joogaa, waana diyaar. Dagaalkaas waa in la soo qaado daandaansi oo markaa la yaraa ciidamada Maraykanka iyo Faransiiska iyo Yurub loo sheego, la yaraa Al-Shabaab baa soo galayso, raggii maaragtay Hargeysa daandaansi lagu bilaabo, waan iska celinaynaayo nabadgelyada iyo securityga maaragtay deegaanka Jabuuti sidaan u badbaadino waxaan galaynaa ilaa iyo maaragtay Awdal yaan qabanaynaa. Halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa. Waana midoo Somaliland waan uga digayaa, ogaada qorshaha uu Ismaaciil waday. Rag Somalilanders ah oo u dhashay maaragtay Somaliland yaa qorshahaas ku jira. Qodobada la kicinaayo ee la doonayo waxa weeyaan waa doorashadaas, riwaayaddaas dhinac walba, hadduu Muuse Bixi hadduu kusoo baxo iyo hadduu kusoo bixinba, waa ta la doonayo in Burco, Hargeysa, Berbera, Boorama in dabka la qabadsiiyo oo ummadda Somaliland la iska hor keeno. Marka waan uga sii digayaa taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka maaragtay wadaniinta maaragtay militariga, waryaadaheen, heegan noqda, heegan noqda labada dhinac, hadday noqoto halkaas iyo madaragtay Buuhoodle, hadday noqoto halkaas iyo madaragtay Oog. Waxa weeyaan dagaalkaa waa la soo qaadaya, qorshahaas waa la dhigay.
Soo bilow, ku soo kaca, annakuna halkan baan kaga dhufanaynaa Hargeysa. Markaas aan sida maaragtay sandwichka aan saa u qabsano labada dhinac. Tii Ilaahayna waa gaar, laakiin qorshahaas waan iiga sii digayaa. Taas ogaada, taas ogaada. Hadallada uu Suldaan Cabdalla Dabarkaale ni sheegayo waa hubaal, sababtoo nin iga oqoon dheer Ismaaciil Cudur Geele siduu u fikirayo, waxay ku fikirayaan oo reer Jabuutiya oo activist oo halgamaaya iga dhow ma jiro, sababtoo Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisa dhammaantood waxa ka taliyoo dhan meesha mid mid baan u garanayaa, mid mid baan madaragtay taariikhdooda gacanta ku hayaa. Waa wax hubaala. Marka waxaan ilaahay, tii Ilaahayna waa gaar, laakiin digniintaas foojignaada, ciidamadiina soo dhiga Looyacaddo, diyaar noqda ilaa iyo Boon, ilaa iyo madaragta Cabdulqaadir soo dhiga, isku xidha from Looyacadda ilaa iyo Boon ilaa iyo Cabdulqaadir, isku wada xidha, suga maalinta ay soo qaadaan tallaabada horeysa. Waxba ha sugina, walaa Maraykan walaa Faransiis, way ogyihiin, way ogyihiin, wayna garanayaan. Gacanta mariya, annakuna waa nagu gacan siinaynaa. Gacanta mariya. Maxamed Cali Faarax, waan ku salaamay abti. Marka halkaabaa niga digayaa. Annagoo daa reer Jabuuti nahay, taliskan dhulkuu nala galay waa midoo Somalilandna wax ay gacan noo fidisay ilaahay haadaas ma jirto, aan hayn inay iyaku taliskaa maanta burburinaya ka fikiraya baaba'a Somaliland inay ku gacan siiyeen inuu addoonsado ummadda reer Jabuuti. Etoobiya waa la mid, Etoobiya waa la mid, from Mengistu Haile Mariam, from madaragtay isheeg muxuu ahaa madaragtay Meles Zenawi, from Desalegn, from Abiy Axmed. Waxa ka naxaaya ummadda reer Jabuuti ma jirto aan hayn dowladda Etoobiya. Haa, Ismaaciil Cudur Geele taliska Jabuuti wuxuu noo haystaa hostage oo dekedaha aan ku noolnahay iyuu madaragtay naga xidhayaa haddaan madaragtay aan caawino, haddaan ummadda reer Jabuuti aan maya. Taas waa been, sababtoo ah ninkaad kabaha ka tolinaysid, maxaa loo maxaa jira, ninka kabaha aad ka tolinaysid yaa la eegaa socodkiisa kaba soo qaad. Macnaanta waxaan ujeedaa Etoobiya hadday madaragtay ay cadaalad iyadoo ay jeceshahay, ay ummadda Etoobiya ay cadaalad la doonayso, horta iyaday ka soo muuqan lahayd si annakana noo caawiso. Laakiin mar haddii ay cadaalad darra ka jirto Etoobiya oo ummadda Etoobiya ay weligood weligood ay nabad ku noolaan, dagaal iyo addoonsi maahine, waata annakana maaragtay caalankaas sida loo qaatay, Faransiiskii looga qaatay ee been abuurka ah, addoonsigaa baan ku jirnaa. Marka wayda Etoobiya maxay noo caawin? Ummaddeedii bay addoonsanaysaa, ummaddeedii baa cadaalad darro ka jirta, ummaddeedii baa maaragtay la gubaya, ummaddeedii baa maalin kaleeta ku seexan nabad oo 40-ka saacadood dagaal dagaal un ku jirta. Waay markaa Jabuuti maxay u caawinayaan? Macnaha waxba kama jiraan. Marka sidaa daraaddeed waa in ummadda reer Jabuuti ay isku tashadaan. Ummadda reer Jabuuti waa inay isku tashadaan, ay Ilaahay kaashadaan si ay taliskaas kaga qaadaan. Waa midoo fursad buu iman kartaa Etoobiya hadday maaragtay dhibaato iyo argushaantaas hadday ka soo qaraxdo, waa midoo annakuna maaragtay ibaab baa noo furmaya, ibaab yaa noo furmaya, waa mid. Laakiin taliskaas maanta halkaa jooga bishiiba iyo 15-kii beri, 20-kii beriba la sharaaya maaragtay ciidamada maaragtay nabad sugidda Jabuuti la sharaayo, sideen madaragtay aan ummadahayna madaragtay aan uga danaysanaa ka fikiraya. Ilaahay baan leenahay. Anigayga nila hadlaya intaa soo jeer baan la hadlay oon baaq u diray, qoraal aan u diray dowladda Etoobiya, oon ka codsaday maaragtay inay dhegaysato, inaan madaragtay aan gacanta ku hayo maaragtay istaraatiijiyad cusub, fikir cusub oo nabada, oo nabada hadday noqoto qayb, sababtoo qaska Etoobiya ka socda Jabuuti qayb libaax bay ku leedahay. Qaska Etoobiya ka socda Jabuuti qayb libaax bay ku leedahay. Marka anigu waan ogahay, waan garanayaa. Marka ilaa waktigaa nila hadlayo kama hayi wax madarata ogolaashaa, kama hayi wax.